Munaasabad lagu taageerayay xoogga ciidanka dalka Soomaaliya iyo sidii ay si toosa loogu wareejin lahaa amniga caasimadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasibadan ka soo qayb galay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, wasiiro, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Bashiir Cabdi Maxamed iyo taliyaha ciidanka asluubta Bashiir Maxamed Jaamac.
Waxaanu ballan qaadaynaa ciidanka booliiska haddaanu nahay in aanu sidii hobollada Heegan ay halkan ka sheegeen inaanu idin daadihinno, idin tababarno, fursadda aad ciidankan ku leedihin aad ka heshaan.
Halkaas waxaa ka arkaysaan ciidanka booliisku markasta inuu yahay ciidanka laguna soo noqdo markii loo baahdana bixiya, muxuu ahaa human, muxuu ahaa resourceka loo baahan yahay ama dadka loo baahan yahay inay dalka u adeegaan, gaar ahaan dhinaca amniga. Dhallinyarada caawa ku soo biirtay booliiska Soomaaliyeed ee NISA ka timid waxay u tahay dallacsiin bay u tahay, waxay u tahay horumar, waxay u tahay wax weyn oo hiigsanaya inay maanta gaareen.
Dhanka kale waxaa iyana hadal la isaga dambeeyey wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha Axmed Cumar Islow iyo duqa caasimadda Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Ciidamada booliisku waa ciidankii ugu horeeyey ee Soomaaliya laga aas-aasay, kadibna ay ka farcmeen dhammaan ciidamada kale ee runtii dalka ka jira, oo ay ugu weyn tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka haatan kusoo biray ciidanka booliiska, runtii waxaad u timaadeen saraakiil aad iyo aad u qiimo badan oo runtii dalka waagii ee dowladdii kacaanka jirta ilaa hadda runtii ciidanka gacanta ku hayay. Ciidanka booliiska waa ciidanka keliya ee aan daatadiisa dhumin, taasoo runtii aan ku ammaanayo inay yihiin ciidan u dhow shacabka. Sidaas daraaddeed waxaan runtii aad aan ugu faraxsanahay maanta inaad la joogtaan ciidankiinnii, maanta inaad u dhawaateen shacabkiinnii. Waxaana la idinkaga doonayaa inaad ku tusaale qaadataan saraakiishii idinkaga horeysay, dhaqankii runtii iyo dhaqamadii booliiskana ay idin noqdaan dhaqanka ugu horeeya aad shacabka kula dhaqmi doontaan.
Runtii 6dii bilood ee u dambeysay waxaan u wajahaynay amniga caasimadda oo aan mudnaan gaar ah siinay, iyadoo si istraatiijig ahna loo wajahayay. Ujeeddadeedu ahayd ciidanka amnigu inay horta iyo shacabku inay wada falgalaan, shacabkuna uu amniga kaalintiisa ka qaato, taasoo suuragelisay dhammaan isbeddeladii soo socday iyo horumarkii aan soo sameynaynay muddadii 6dii bilood lasoo dhaafay. Maantana aan halkan markhaati ka wada nahay fayskii labaad inaan u gudubnay, oo ah in magaalada Muqdisho ay ciidanka booliiska oo keliya ay amnigiisa sugaan, taasoo ka tarjumaysa horumarka dalka uu gaaray, taasoo na tusaysa in Soomaaliya ay cagaheeda isku taagtay. Sababta booliiska loo doorbidayna wax kale ma aha, adduunka caasimadaha iyo magaalooyinka gudahoodaba waxa amniga sug waa booliiska. Annaga duruufo kala duwanaan soo marnay, maantana duruufihii waxaa moodaa inaan ka baxnay oon u gudubnay in shacabka iyo booliiska oo wada socda amnigii ay wada sugtaan.